Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtooda islaamiga idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waa yahay, horta nimankii Iidoor ahaay horta waa ay jabeen. Haddii aad maqli jirtay qoom hebel waa uu jabay, runtii maanta Iidoor midda haysato qoom jabay warkooda ayay leeyihiin. Haddii maanta ay marka ayba taagan yihiin Soomaali waxaa inoo dhaama Axmaare Injirey, haddii ayba taagan yihiin runtii dad jabay ya weeyaan. War soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Muuqaalka share iyo like inoogu qabta. Haddii aad noqosho tahana pageka follow inoo dheh. Dhanka kaleentana YouTube-kayga soo booq, Cabdixakiin Mastico, halkaasaan subscribe soo saaro. Soo dhawaada asxaabay. Marka nimankii Door ahay waa niman wareersan, weligoodna wareersanaay. 34 sano ayay waxay raadinayaan waxa la yidhahdo ictiraaf ayay raadinayaan oo ay waayeen, oo guri kasta iyo meel kasta iyo kiniisad iyo meel aysan u marin haba yaraatee ma jirto. Marka waxa weeye ictiraafka horta waxaan leeyahay horta Somaliland mid baan leeyahay, nimanka Iidoor ee wareersan mid baan leeyahay: war ictiraafka wuxuu idinka jiraa Muqdisho idinka yaallaa. Hadda ka horna waa idin sheegaan u malaynaa, hadda ka horne waan idin sheegay, ictiraafka aad raadinaysaan idinkama jiro beel caalam iyo gaal iyo waxaan la aqoon idinkama jiro, ee wuxuu idinka jiraa ictiraafka Soomaali weyn. Soomaali weyn markaad ka heshaan ya ayaa horta dowlad noqonaysaan. Laakiin intaa ay Soomaali weyn ay diidan tahay inaad dowlad noqotaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaydan weligiin arkeen. Warmayo riyada aad ku jirtaan iska dhaafa. Wari doorow, riyada aad ku jirtaan ilma adeerayaal iska daaya. Ha, waa iga dardaaran aniga waa iga dardaaran. Hadda markaa heesay soo qaadeen, heestii marka waxay ku leeyihiin Muqdisho iyo Garoowe waxaa iiga yacni dhow oo aan ka jecelnahay oo nooga naxariis badan oo inooga fiican Axmaaro Injirey nimankii ahaay bay hadda ku soo heeseen. Inkastoo loo jawaabay gobollada Jabuuti iyo yacni magaalada Muqdisho kooxa jooga ee qaranka ayagana u jawaabeen, laakiin waxaa la isweydiinayaa, war maxay ku keeneen nimankan iyo Door inay maanta yidhaahdaan Axmaaro Injireya inoo wanaagsan oo Soomaali inooga fiican? Hadda waa qoom jabay nimankaa, way jabeen. 40, 34 sano bay waxay raadinayaan wax la ictiraaf ayay raadinayaan, wayna ay waayeen. Mid marka waxaan u malaynayaa aniga maanta haddii la yidhahdo nimankaa diinta ka baxa oo ay gaala tirahdo, nimankan gaalada haweenka hore ee galbeedka hadday yidhahdaan masaajidda burburiya, guba, diinta ka baxa, gabdhaha has qaawiyaan, kitaabada Qur'aanka ku istaaga, ku kadkaadiya haddii la yidhahdo waa la aqoonsanayaaye, wallahi way samaynayaan. Heerka ay marayaan nimankan. War sidaas ictiraaf laguma helo. Ictiraafka Soomaali weynoodi ka dhex yaallaa, dowladda federaalka ayaa hayso ictiraafkiina. Ha, ama buuqa ama ka taga, adinka idin taallaa. Horta kii horta wax fahmayo wuu og yahay inaysan ictiraaf aysan helayn, waa og yahay. Mid wareersan oo yacni khayraadda intay ka badatay isdardaray ma ogiye, kuwa horta wax barto aqoonta leh oo caqliga u saaxiibka ah horta way og yihiin inaysan sidaan waxba aysan ku heli karin, sidaana aysan madax bannaani aysan ku yani aysan ku heleen, dowladda aysan ku noqon karin. Waa la og yahay, cid walba inta yacni waxgaradka oo wax fahmaysa way og yihiin horta nimankaasi. Laakiin waxaa badan wax magaradkoodaa badan oo iska soo qayliyo oo iska soo hadaaqo oo mar yidhahda Muqdisho ha olosho, oo mar yidhahda Soomaaliya ha gubato, oo balaayo iyo qarax iyo waxaan la aqoon yani koonfurta u soo diro. Nimanka argagixisada ayagaa soo diray, ha, mashruuca ayagaa soo bilaabay, nimankaa ayagaa koonfur kusoo xawilay si yacni ay yidhahdaan koonfurta Soomaaliya dee waa taa gubanayse, maxaana lagu haystaa annaga, maana la siiyo ictiraaf, si halkaasi boonta uga helaan. Laakiin ma oga waxa ku dhegan oo haysto inay Soomaali ay tahay. War Soomaalida aad maanta ka cararaysaan, Axmaarka aad ka raacdeen ayaa idinku dhegan. Caqliga madisiin waaye iyo dorow, ma garan weysin inaad Soomaali la heshiisaan, Soomaali xodxodataan, tirahdaan war ilma adeerayaalow, dad walaalaan nahoo Soomaaliyeede, war annaga go'aankaasaan qaadanay inaan go'naan rabnaa, ilma adeerayaalowna sii daaya? Intaa ma garan weydeen? Intaa waa ay garan waayeen nimankaas. Ya maantana waxaa la yidhahdaa Soomaali dadka ugu cilmi badan waa la yidhahdaa, intaana way garan waayeen. Marka waxaan leenahay weligiin iyo allihiin Sidaas ayaa u taagnaanaysaan. Ha dhada roob noqon weyday. Waxa aad ku riyoonaysaan wax suuragal ah ma aha. Maalintay Soomaali idin tiraahdaa nimankaa aan goyno, ya maalintaasaad go'aysaan. Laakiin inta ka horrayso laba gobol ayaa tihiin, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Maamul goboleedadaa lamid tihiin, Soomaaliyeed ayaad lamid tihiin. Wax dowladda yidhahda iyo wax aqoonsi la yidhahda iyo midna idima aqoonsano Soomaalida kaleento iyo dowladdoodaba, soo ma? Marka ima adeerayaalow, aqoonsiga wuxuu idinka yaalaa magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka iyo Soomaali weyn dhexdooda ayuu yaalaa. Waxa aad raadinaysaanoo marba kiniisad u furaysaanoo marba kiniisad aad u aadaysaanoo marba gaal aad yacni cagaha u sasalaaxaysaan idinkama jirto halkaas. Bahasha halkaa idinkama jirto. Iidoor, iidoor, dhagaha fura, wax maqla, wax maqla, ilma adeerayaalow. Halkaa baasha idinkama jirtee, baasha Soomaali weyn idinka jirtaayo. Soomaali weyn wax ka keensada haddaad niman yacni caqli loo xisaabtamaya aad tihiin. Laakiin inta aad Soomaali weyn aad ku haysaan waa cadowga yaga, waa cadowga yaga intaad ku haysaan, wallaahi bilaahi tallaahi sidaasaa waqtigii kugu dhammaanaya. 34 sanaad maraysaan maanta. Maalintaa ninkii dhashay maanta waa nin weyn oo qaangaare oo ilma leh oo xaas leh, soo maaha? Waxaan sugaynaa intaa iyo in kaleento adinkoo sidaa u taagan Soomaalina hor u socoto. Ha ma lidiin baahno, Koonfur idiima baahno, Muqdisho idiima baahno, Soomaali idiima baahno. Qoys ayaad ka tihiin Soomaali, qoys ayaad ka tihiin. Ha qoys la yidhahda Isaaq ayaad ka tihiin Soomaali. Aw Soomaalidii kaleento? Ma Soomaalida kaleenta caburi kartaan? Ma Soomaalida kaleenta caqli ku dhantihiin? Ma Soomaalida kaleenta xoolo ku dhantihiin? Ma Soomaalida kaleenta tayo ku dhantihiin? Waa may. Soomaali hore u soconaysaa. Adinkoo qoys oo Isaaq oo Iidoor ah ayaa waxaad taagnaanaysaan Burco iyo Hargeysa. Ha halkaa ayaa taagnaanaysaan. Sidaasaana buunka qiyaama lidinkugu yeerinayaa, suur buub lidinku siinayaa. Haddii kaleento caqliga ha shaqeeyo, marqaankan waalida yuusan idila tegine, soo degaan idin leeyahay ee Soomaali u imaada. Ha Soomaali u imaada, kama maarantaan Soomaali. Ha maanta adinka weeyaan waxa Soomaali aan ka maarmin, laakiin Soomaali waa idinka maarantaa runtii. Marka xaqiiqda aan ka hadalno, Soomaali weyn waa idinka maarantaa. Ha boqolkiiba waxaa noqonaysaan maxaad idhahdaabo, wax yaraa noqonaysaan. Ha marka waxaan dhihi lahay Soomaali raaca, ilma adeerayaalo. Soomaali xulxuta ama hadi siiyaan aqoonsi ama ha idin diidaane, amaad Soomaali wax la aad oo yani wax la wadaagaysaan. Inta aad Soomaali ka cararaysaan sidaan usoo qayqayliya. Axmaarka orda hadduu wax idin qaban, axmaar hadduu wax idin qaban karo, waa kaa dalkiisiyaa ololayo, laisku laynaya, laisku dilayaa, soo maydaan garan. Marka axmaar wax idin qaban maaye, ilma adeerayaalo, beenta iska daaya. Waxaad aaminteen been baad aaminteene, runta aamina. Isaaqow akhyaaray, waad islaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaad leeyahay waqtiga jooga haddii waxnaa muuqaalkana iga fogeeyo, share-ta iyo like-ta iyo love-ka iyo wax walba ku daadso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.